Inadeerkay Deeqoo gudcurdaaha faydiyo dayax 15oo dunidaba iftiisho, wixii kaa dahsoonaa daymada u muujo, dhulku daahir yahay baa degmada uga dhiganto. Dumarkiiyo carruurtii, dhallintiiyo duqaydii idilkood, dadweynihii waa kuwaa dantoodii aawadaa u diiday ee kuu dabaaldegaye. Diiwaanka geliyo duco qabena daadi.
Madashan oo ahayd mid si bilan loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Kalbarre ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Togdheer, xubno ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, xildhibaano, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka qaarkood, madax dhaqameed, odayaal, culimo awdiin, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana lagu sagootiyey guddoomiye Jaamac Geelle, halka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub Deeq Mustafe Caydiid. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejiyey Jaamac Geelle iyo guddoomiyaha xilka la wareegay Deeq Mustafe.
Anigu degmada waxaan imi 2018-kii, rag baa ku soo hawshoodoo keenay. Marka 2018-kii imi, degmadu ma lahayn saldhig. Amniga iyo iimaankana waxaa la horreysiiyey amniga. Shanta diin islaan marka lasoo qaado, haddii rugni maqan yahay sax maaha. Magac bay ahayd horta. Marka saldhiggii dhisay ee amnigii taagaba degmadii magacii u hagaago u dhamaatay. Waxaa ku xigay balliga oo biyeysan xagga biyaha marka laga eego. Waxaa ku xigay baraagaha oo badhisnaayeen oo jubnaayeen. Waxaa ku xigay malcaamadahan maanta aynu joogno. Waxaa ku xigay waddooyinka oo aanu ka shaqayno. Waxaa ku xigay oo noo qorshaysnaa salfaynkii oo noo taagnaa. Waxqabadka aanu qabannay ee aanu degmada ka qabannay intaa aanu joognay, anigu aan joogayna, wax dhibaato ahay kama dhicin. Waxaa idiin yimi guddoomiye cusub oo dhakhtara oo macallina. Waxsaan idin leeyahay reer Kalbarow, waxlay tuka cawow caana ku hele, cawow ku sacalfado ma leh. War haddaan aniguna intaa idiin shaqeeyo, intaa magaalada ka soo qabtay oo baa tahay magaalo muuqanaysa tahay oo saldhiggii leedahay oo balcaamadii cusbaa leedahay oo biyihii oo buuxa leedahay oo salfeynkii oo idiin taagan leedahay, hadduu idiin yimi guddoomiyaha yaree cusub ee digtoor kale ah, aqoon-yahan kale ah, waxaan idin leeyahay la shaqeeya oo wax la qabta. Haddaad dee ka seexataan inanka aqoon-yahanka ah idiin yimi ee digtoor kale ah ee kiina xanuunsanaya la daweynaya, haddaad ka seexataan oo wax la qaban weydaan, dee meeshii waxba kama jiraan, degmadiina ma hagaagaysaan.
Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa sidaa ballaadhan ee diiran ee dhammaantiin ay ii soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinayaa sida aad iigu samirteen bacadkaa. Sidoo kale waxaan dhammaantiinba qof kasta ku salaamayaa xil kasta iyo teetal kastuu hayo. Ta koowaad waxa weeye wax kastoo idiin maqan inaan idiin ballan qaado inaan idiin raadiyo, idina ay igu garab taagnaataan. Dhanna waa dhankay, dhanna waa dhankiin, dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Inaan dhiso, isku wado sidaa talada waayeelku siiyeen, isku wado dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay degmadani, dhammaan dadka bulshada, dhammaan inteeda waayeel iyo ciro iyo ciroolaba, siday waxgaradku siiyeen ama ay igula taliyeen inaan u fuliyo, oo sida duqeyda laga soo dheegtay aan la odhan talo miyuu ku durduriyee, aan waayeel iyo hayiinu noqdo ayaan idinka ballan qaadayaa. Idinkuna inay igula shaqaysaan dhammaan kaabayaasheeda dhaqaalaha, dhammaan kaabayaasheeda bulshada, intii kastay karaankeega, intii awooddeyda inaan dhiso inta aan xilka hayo, iyadana waan idiin ballan qaadayaa. Dhankiinana waa dhankiin, dhankaygana waa dhankay, babkay ka baxdana waa bakayla qaleen. Talo waayeel iyo talo deegaan iyo talada iyo talo kastaba waanu garyo maragba furanahay.
Dhankooda xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, xildhibaan Farxaan Cilmi, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, cadaaladda iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyeyaasha degmooyinka Nasiya iyo Masalaha Gorod, madax dhaqameed, odayaal, haween, mudan iyo marti sharaf kale oo madasha ka hadlay ayaa sagootiyey guddoomiyihii hore soona dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbarre.
Waxaanu leenahay kusoo dhawow guddoomiye. Guddoomiyaha horena waanu u ducaynaynaa, isagana intii xilka hayey ee hawl soo shaqaynayeyna ooga mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhaweynaynaa madashan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin bulshadan kale ee meesha joogta ee ilaa saaka taagnayd ee qaar socdaalka ahaayeen, mudaniyo marwaba, iyagana waa salaamaynaa.
Waxaa joogay degmada guddoomiye waayeelah oo runtii dad iskuwad leh oo dulqaad leh oo xishood badan.
Isaga waxaa le waxaanu kugu wadacaynaa ducee, khayr Allaha ku siiyo, wixii aad qabatayna Allaha ka abaalmariyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan kula dardaarmayaa, guddoomiye, laba shay baan kugula dardaarmayaa. Midi waxa weeyaan dardaaran waa fooqal kulliyo, Ilaahay aan ka yaabno dhammaanteenba, taas adiyo Ilaahay bay idinka dhexaysaa. Guddoomiyihii hore inaad tala badan, nin waayeel buu ahaa, siyaasiya, wax iskuwadka yaqaana, inaad in badan talada isaga ula noqoto iyo raggii kale ee guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii dee oo iyagu kula shaqaynayaba.
Guddoomiye hore guddoomiye odaya buu ahaa runtii, nin weyn oo soo jireena buu ahaa, deegaankana in badan ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan wixii uu ka soo qabtay deegaanka haddii beedmiyaa ashar khayr Ilaahay ka siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leeyahay ku soo dhaweynaa, waa kugu soo dhaweynaa horta degmada. Marka xigta waxaanu kugula talinaynaa dulqaad iyo dad isku wad maamulka. Haddii bidmi dowladday waa lagaa doonayaa inaad soo eegto degmada Kalbarre, waxqabadkiina waa ka maqanya weli, waxba kama idaa qaban weli. Inaad soo eegtaan oo soo eegtaan waa dadka cod ka doonaysaan, waa dadka weliba codka idinla diyaara.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee xilka ka soo haya degmadan oo ahaa nin dhaqan yaqaana, dadka kala yaqaana. Guddoomiyaha cusub oo aan aad iyo aad siduu iminka shaqada loo egmaday uu u soo qalqaaliyey, boroseeska uu ka soo galay na isaga aan ka garanayo halkan waxqabadkiisu uu iiga sii muuqdo markii aan sahanka qaadayey. Isagana waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad faraxsan iyo wada shaqayn ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Ka tegayana waanu ducaynaynaa, kii haddaalba ka yimi isna waanu ducaynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadweynaha haddaynu nahay aynu wax la qabanno ninkan dambe imanaya, kii horena u ducayno.
Waxaan si kale gaara u soo dhawaynayaa guddoomiyaha iyaga cusub. Waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay adna kugu asturo. Waxaanu kaa sugaynaa Ilaahay ka soko waxqabad wanaagsan. Dadka iyaga degaankana waxaan maxay ahay toolay farayaa inay guddoomiyahooda sharafta leh ee aqoon-yahanka ee wax soo bartay ee dadkooda iyo dalkooda wuxu soo bartay inay si sharaf leh u soo dhaweeyaan, inay wax la qabtaan.
Kula dardaarmayaa inaad dadka u shaqaysaan oo si fiican oo wanaagsan oo haddii aan laga sinaana ugu shaqaysaan.
Odayga hore aad buu shaqeeyey. Haddii aanu nahay tuulooyinkii ku xeeraa degmada Kalbarre, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ka dambe maanta lagu wareejinaayo xilku waa seef laba af leh. Waxaanu leenahay Ilahay ha ku asturo.
Gudoomiye Jaamac in badan baanu wada shaqaynaynay, wax badan baanu wada qabanay. Isagana waxaan leeyahay Ilahay jasaa kaa siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, gamca furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn fiican baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku sagootiyayaa saaxiibkay inankan abtiga oo ahaa Jaamac Geelle Qaalib. Ilaahayna waxaan uga barayaa meel ka wanaagsan inuu geeyaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa inankan adeerka u ahay, guddoomiyaha cusub Deeq Mustafe Caydiid Xirsi.
Kolley anigu waxaan ka socdaa ururka Wadajir Group oo deegaankan ka shaqeeya in badan. Malcaamadahan iyo iskuulladan aad arkaysaan iyo saldhigyadana dhisay. Iminka malcaamadan iskuulkan hooseysano gacanta ugu weyn waxaa ku leh ururka Wadajir Group. Saldhiggaa ka mid ah, waxyaalahan o dhan baa ka mid ah.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbarre ee iminka xilka la wareegaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka dhigo mid dadka iyo dadkuba ay barwaaqo ku gaadhaan, Ilaahay ha ka dhigo. Guddoomiye hore oo isaguna in doora soo shaqeeyey sida la sheegay, isagana waa u ducaynaynaa, duco iyo insha Allah Ilahay cimriga u barakeeyo.
Dadka deegaanka Kalbarre, sida wanaagsan aad u soo dhoweyseen wafdidii ka socotay gobolka Togdheer ee uu hoggaaminayo xoghayuhu. Sidoo kale waxaannu idinka mahad celinaynaa sida aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna cusub ee degmada ee aad ugu soo wada baxdeen. Hawsha ha kaga bixina, wax la qabta. Sidaa maanta aa ugu heellan tihiin waa inaad mar walba ugu heellanaataan.
Haddaad la shaqayn weydaan, wax allaale wax u dhaqaaqaya haba yarata ma jirto. Waa inaad la shaqaysaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyihii hore ee xilka wareejinaya oo isagana bartan laga markhaati furay aan fadhiyo inuu ahaa guddoomiye waxqabad leh oo la taaban karo.
Waxa weeyaan guddoomiyihii hore Jaamac Geelle oo runtii wax badan qabtay, wax badanna maxay haytoy horumar gaadhsiiyey degmadana, maxay haytoy ku suntan waxqabadkeeda. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Oo ah nin aqoon-yahan ah, isla markaasina wax badan maxay ahaytoy aan rajaynayo inuu ku soo kordhinayo, oo nin doctoora ah oo xaggii caafimaadka iyo xaggii maxay ahaytoy maamulkaba wax badan ku soo kordhin doona insha Allah.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa guddoomiyihii hore ee degmada soo hoggaamiyey, oo runtii sidaa la sheegay cadaalad ku soo hagaajiyey, oo runtii ku soo waday odaytinimo. Waxaa kalean ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmadani ay yeelatay, oo runtii nasiib u yeelatay inuu aqoon leeyahay, inuu waaqica maanta jira la jaan qaadayo, inuu gaadhsiiyo runtii degmooyinka dhiggeeda iyo inuu dhaafiyaba.
Waxaynu horta u ducaynaynaa guddoomiyihii hore oo ahaa nin odaya oo culus, Deeq Mustafe. Waxaynu leenahay xilka Ilaahay ha ku asturo, waana nin hawl badan idiin qaban doona idinka. Deeq Mustafe waxa weeyaan waa nin doctoor ah. Marka hore waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad la shaqaysaan oo si wanaagsan oo la shaqaysaan oo wuxuu idinka baahdo aad barbarka la qabataan.
Ugu dambeyn waxaa xilka loo kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.